Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaashiin Xayaad oo idinleh kusoo dhawaada mar kale channelkeena Cooking with Xayaad. Maanta waxaan idinla wadaagayaa, Rabbiga awoodda leh hadduu ka raali ahaado, quraac yar oo aada u fudud, maasha Allah, oo canjeerada aad ku cuni kartid ama rootiga, wax alla wixii markaa aa haysatid uu Alla ku siiyey ayaad ku cuneysaa, insha Allah. Maqliga waxaa iigu jira basal iyo saliid iyo yaanyo aan isku soo daray. Intaa waaye waxa aan yacni hadda walaaqaayo, waa intaas, maasha Allah. Hadda waxaan ku darsanaynaa xawaasho kala duwan, asxaabteyda. Hadda waxaan ku daraayo huruud waaye, waa huruud. Haddana waxaan ku darayaa wax yaroo sanjabiil ah, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan kaloo ku darayaa, insha Allah, waa xawaashyo laisku dardaray, paprika ayaan ku darayaa. Haddana barbaroonigii ayaan ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa waa wax yaroo milix ah, insha Allah, ama cusbo hadba saad u taqaanid. Waana ku walaaqeynaa, asxaabteyda. Halkan ukun ayaan ku haysanaa, saddex xabo, asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah. Waxaan ku daray ukuntii, maasha Allah. Sorry yaaqe, waxaan u maleynayay inay kaamirada ii shidan tahay markii aan yacni ku daraayay ukunta, idima tusin, laakiin sida aan rajeynayo waad fahmi kartaan, maasha Allah. Ukuntii la kusoo daray, wax kale kuma darin. Waad aragtaan saddexdii xabo ukunta yacni inay ku dhex jiraan digsigii ama maqligii aan ku karsanaynay yaanyadii iyo alaabtii kale aan idinsoo tusaayay, maasha Allah. Dhowr daqiiqo ayaan sugaynaa intay ukunta inooga bislaaneyso, maasha Allah. Mar dhow diyaar ayay noo noqonaysaa, Rabbi hadduu qadaro. Ila sii socda siday kusoo baxdo aada aragtaan, asxaabteyda. Ukuntii waan kusoo walaaqay, maasha Allah. Dhowrkood daqiiqo ayaan sugayaa, sida hore idinkugu sheegay, intay yacni ukunta iiga bislaaneyso, waayo iyadoo yacni ceeriin ah ma rabo inaan cuno. Marka asxaabteyda, haddana waxaan ku darayaa kamsar caleen ama daaniya, hadba sidaad u taqaanid. Kamsar caleen ayaan ku darsanayaa. Kamsarta aad ayaan u jeclay, maasha Allah. Cuntada waxay ka dhigaysaa mid udgoon badan. Kamsarta dhanka healthygana way u fiican tahay, maasha Allah. Soo marka asxaabteyda, hadda mar dhow waa inoo diyaar, insha Allah. Ila sii socda si aad iila aragtaan sida ay kusoo baxdo, biidnillaah. Asxaabteyda, hadda waan ka qaadeynaa, dabkii ayaan u damiyey, maasha Allah. Mar dhowna saxankii ayaan kusoo gurayaa, waana la cuni doonaa biidnillaah. Markaan soo diyaariyo ayaad ila arkeysaan, insha Allah. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, quraacdii sidaan ayay kusoo baxday. Saxankii ayaa kusoo ridanay, waad aragtaan, aad ayay u fudud tahay, maasha Allah. Alaabtan waxa waaye 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo ayay kaa qaadanaysaa. Markii aadan time badan haysanin ayaad sameysan kartaa, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, aadna way u macaan badan tahay. Quick and easy ayaa la dhahaa alaabtan, asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah. Waxaan filayaa inaad ka hesheen oo aad soo tijaabin doontaan, insha Allah. Soo marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaadsan. Please, haddaad ka heshay, subscribe channelka, comment iyo share, insha Allah. Haddana waxaan idinku dhaafayaa wasalaamu calaykum.